Naagna kula guursado. Soo wadaa ujeeda.
Asxaabtaan soo weydiiyey tartiibkaaga. Waa ma filan xaas kale igu gurley.
Kuu guuriyo iska daaye. Ma laga yaabo inaa u guuriyo.
Assalaamu calaykum.
Asxaabta.
Kusoo dhawaada Facebook pageka daawanaysin waa Dabadaha qiimaha badan waxaa idin leenahay.
Cabaas iyo Faiza Family. Salaama.
Waa idin wada salaamayna kuligiina. Marka waa kaasaa.
Meel kasto aad joogtiin.
Maanta asxaabta maxaa u wadnaa? Waxaa idin wadnaa maanta su'aalo iyo jawaabo. Maxaa yani aniga favoritekeena, yani waxa aniga aa jecelnahaa maanta idin sheegana.
Maxaa waaye?
Xitaa waxaa idinku soo darrabnaa Faiso wixii aniga igu dooratay iyo waxaa aniga iida aa ku doortay. Waaw, ciyaarta way kulushahay, malaha wax weyn baa soo socda. Ayayayaya. Ya, marka waa kaasaa.
Socod wanaagsan marka
Su'aalahan waxaana weydiin doono yani wiil familiga ah, ya wixii aan jecelnahay.
Su'aalahaas aanu weydiinaa, jawaabaha anaga adigana waana Fiirsanaysiin.
Jawaabo qurux badan aniga idin siinayna. Adigana daawado qurux badan oo adab leh noqda kale laba idin salaaminaa.
Aamuse ah fadhig Fiirsadan.
Nala socda. Aad iyo aad nala socda. Marka jawaabta hadda iyo jawaabaha iyo su'aalahaba hadda inoo bilaabanaya.
Salaam.
Salaam, waa ujeedaa, ay ma jeedaan.
Ninkan waa idin jeeda, laakiin idinku ma jeedin. Ilmi jinni maa tahay maxaa gabadhiiso. Marka waa kaasaa, ciyaarta beliga waa hadday bilaabanaya. Okay, boom.
Su-aasha koowaad waxay leedahay, Cabaas, waxaa ka hadashaa waxyaabaha adiga aad jeceshahay oo dooqaaga ah.
Aniga waxyaabaha jeclaha dooqeyga.
Haa, waa adi dooqaaga ada aad jeceshahay.
Wax badan oo jecel yahay.
Tusaale ahaan, intee jeceshahay wadankeena ku noolaata aad jeceshahay camal?
Ani horta niyo waxaa jeclaa inaan ku noolaado, been ma sheegaya, wadanka Canada. Ani Faiso inaan ku noolaana jeclahay.
Sidoo kale su-aasha labaad Faisaa weydiina maano. Sidoo kale su-aasha labaad waxay leedahay, Faiso, ma jeclaan lahayd wadanka uu jecel yahay saaxiibka in adiga ku noolaatid?
Yes, waa jeclaan lahaa.
Mise waddan kale keeni lahayd?
Maya.
Su-aasha saddexaad, Cabaas daa geeyo. Cabaas, su-aasha saddexaad kudina waxay tahay, maxaa ku dooratay Faiza?
Faiso waxaa ku doortay horta kow waxaa waaye dabeecadda. Yani muhiim waa qofka inaad dabeecadiisa aa fahantid. Qofka haddaadan dabeecadiisa aa fahmin, way adagtaasi aa ku jeclaatid. Laakiin waxaa ku doortaa waxay tahay ani dabeecaddeeda fahansanahay, dabeecaddeeda yani aa i deeqday ya, dabeecaddeeda ay i dhex yirta, ay i dhex guurtay micnaha. Marka waa sidaas, dabeecaddaa ku dirta. Ani waa dabeecadda, iyo waxaa kaloo ku doortay quruxda ya, quruxda, iyo waxaa kaloo ku doortay gaabnida. Ay gaabey gaduuday la-aanta geeri waa meeno. Marka waa kaasa, intaasaa ugu baxay.
Sidoo kale meesha afraad waxay leedahay, Faiza, adna maxaa ku dooratay Cabaas, sida ay kusoo qorayaan taageeraha?
Ay, maxaa igu dooratay? Ay, maxaa igu dooratay?
Su-aalaha ani keenay ma ahan, waxaa keenay taageerayaasha soo weydiinaya.
Asxaabta Facebook pagekeena ku xirnaa, commentiyada kusoo qoraayo.
Qoraayo.
Marka
Su-aasha waxay leedahay, Faiza, maxaa ku dooratay Cabaas?
Ay, maxaa igu dooratay?
Maadaama lagu doortay adi.
Anina waxaa ku doortay dabeecadiisa wanaagsan iyo dhaqankiisa.
Ani ido Aad anle ma idin fiiri. Ay ay.
Ee maxaa runta sheegaa ma?
Ay, maxaa kaloo igu dooratay?
Iyo waxaa kugu doortay waa ifahmayna.
Maxaa kale? Nolosha isfaham waayo, sax? Been ma beentaa maa taas. Ay, maxaa kale?
Hadaalis reer ma dhismacaan.
Aa wallahi taas been ma haye.
Wax haddaan rabo anuu ku sheegnaa weydiiyaa, yacni ii sheegayna.
Qalbiga iskala hadalna, anaa u fasirayo wadaay. Maxaa kale?
Intaasa kugu doortay.
Ay, maxaa kale?
Su-aasha kale, taageeraha wuxuu soo qoraa, Faiza, ma ogolaan lahayd misena yani ma raboon lahayd xaajigaaga? Maskaxda ka dareemaysa su-aasha.
Naagna kula guursado. Waa soo wadaa ujeeda.
Asxaabtaan soo weydiiyey tartiibkaaga.
Soo qoray maxaa Cabdilatiif baa laa soo qoray. Wuxuu dhawayaa, Faiza, ma jeclaan lahayd xaajigaaga inaa u guuriso xaas kaleete, weliba si surprise ah?
Ay. Waa ma filan xaas kale ma igu guurley.
Kuu guuriyo iska daaye. Ma laga yaabo inaa u guuriyo.
Bee maxaa xasuusnimada?
Asagoo kuma qoro Cabdilatiif ma laga yaabo.
Kafta kafta le waa kafta le waa gaale.
Cabdilatiif oo ayadaa ku dhaweyso ma laga yaabo.
Ay, maxaa kale?
Way diiday. Cabaas, su-aal kale ayaa soo baxday oo ah
Ay.
Waxay tahay su-aashan, siduu ku bilowday Xiriirkiina jecel.
Wallaahi aniga xiriirkeena jecel wuxuu ku bilowday heer sare, yacni anoo dhalinyaro ah oo yacni waqtigaas le xoogaa oo garaadkeyga adi hadda waxaa laga joogaa gurigeena muddaa laga joogaa oo hal sano ah u dhow, yani hal sano wax yar aa noogu dhiman.
Hal sano hal bilaa kale.
Hal bil miyaa noogu dhiman. Marka wallaahi hal sano ka hor yacni waa ciyaal xafaaya iska ahaa oo ciyaal iska boodboodooya ahaa, ciyaal bugleeya ahay. Marka haddana wallahi kuley sidii hore waa dhaamaa oo hadda waa in reer yeesha ahay oo goordhow aabba noqon rabo. Marka farxaddeeda kuley lama qiyaasi karo. Waa xiriirkan hadda aa sameeyey xiriir ka fiican weligay ebid xitaa inaad sameeyo xitaa ma koryoon. Marka the best xiriir aa sameeyey kan oo ahaa, that's why marka anaga guurkeena iyo xiriirkeena oo ka bilowday.
Sidoo kale Faisa, soo dhawow. Adna waxaa noo sheegtaa qaabkee aa ku ogolaatay wiilkan dhalinyarada ah? Aqoonina su'aal weydiinaya.
Yaa.
Ay sheeg.
Ee waa jeclaad ma?
Qaabkee ku ogolaatay wiilkan dhalinyarada ah?
Maxaa igu ogolaatay yani?
Ee waa jeclaad.
Micnaha
Jecel ma isku ogolaada, maxaa kaloo igu ogolaatay?
Micnaha sanadka waxaa jiro gabdhihii waxay guursadeen odayaal, micnaha maxaa
Odayaal iyo kursanooyin.
Oday.
Aa.
Anoo wiilkaa u jeedo oday qabaar xagga jira.
Oday qabaar marisa waa isu qosol miyar waa wallahi.
Okay.
Gabdhaha odayga lacagta ku raaca macnaheeda.
Lacag wax jirta maaha. Lacagta jecelka ka fiican.
Laakiin lacag dadka badana niyadooda waxaa ku jirta lacag lama huraan waaye. Lacag haddaa haysatid wax walba waa hele.
Maanta haddaa haysanin beriyaa hele.
Lacag farxad ma sameyse, farxad ay dhumisaa. Marka lacag inta yarow Ilaahay ku sii ku shilin baa ahaatay, alxamdulilah.
Lacag haddaa haysatid fiiri, Nin lacag leh haddaa guursatid farxad ma keenaysid.
Laga yaabaa haa inuu, laakiin mid faqiira kaligaa ku ilaashanayo.
Waa jiraya.
Ya ma jiro wallahi bila nin lacag leh jecel kuma siinaayo kakoa jiro kulaha.
I know.
Su-aasha kale oo Facebook pagekiina ka akrinayo waxay tahay, Cabaas, su-aashan adiga kugu socotaa. Waxaa la leeyahay su-aashan gabaraa soo qoreyso, waxay leedahay: Cabaasow, ma laga yaabaa mar un inaan ku aragno ado iyo cunugaaga iyo xaajidaada oo wada socda?
Insha Allah way dhacaysaa mar un inaan wada aragtaan anii Faa'iso.
Iyo beebigeena.
Hadda anii Faa'iso saanaana mugta saanaa iskugu soo xignaa, balse waxaa dhici doonta mar anii Faa'iso saan inta cunugeena oo fadhin doono. Marka waa insha Allah waa wada sugaynaa sida asxaabteena inoogu soo wada duceeyaan.
Ilaahay amarkiisa, insha Allah lagu daro.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Wallahi insha Allah muhiim waaye adina insha Allah nooga soo qor.
Barnaamijka wuxuu maraa guntii gabagabadii.
Dhammaad waay barnaamijka.
Waxaa dhiman laba su-aal oo waali ah.
Okay, laba su-aal bisaa soo hartay.
Sidoo kale haddaa ka hormaro wiilka, wuxuu leeyahay, ma idinka keliya fikradahan keena mise dad ayaa niigu xiriira oo waxyaaba badan nii keena?
Wallahi anaga horta hooyo xitaa way ka qayb qaadataa. Anaga Facebook waxa videoga soo gelinayno way noogu hoysaa fikradaas soo geliya maanta. Marka waa Facebookeena anaga waa la kala kicinaa. Marka fikradahan wax anaga kaligeena aan soo gelina ma ahan.
Waxa adinka aad soo
Adinkana waa la leedihiin. Marka waa kaas asxaabteena qaliga.
Okay, su-aashii ugu dambeysay waxay leedahay gabadh Ifraax laho, macquul ma tahay haddii fikrad aa soo qoro in la qaato oo la iisoo sameeyo anna?
Yes.
Yes.
Waa qaadanaya.
Aad iyo aad.
Oo, marka ani waxaan leeyahay ani ahaanteyda qof walbaa soo wada qoray sida gabadhan soo qortay. Maxaa la lahaa, waa loo soo sameynaa insha Allah.
Qof walba commentiga noogu soo qoro.
Qof walbo su-aaluhu u baahan yahay yani commentiga hanooga soo qoro.
Video qurux badan soo suubinaynaa.
Anii Faa'iso waxaa isku dooranayna waxaa waaye jeceyl, kalsooni, xubbi, Farxad ka timaada qalbiga, boga ilaa iyo beerka, sanbada ilaa iyo qalqalooca duudka.
farxad.
La ilaaha ila Allah. Xayiis markaa ku arkaan sanbada ilaa duudka ka jareeya mamaha caadi gabigaas hadda kale waa jareeyaa mahar sida habeenkii ma buuba saqda dhex miyaa horta. Wallahi bilaa Waxaasoo kugu shukaansan jira waa ogeyd waqtigaa ishukaansan jirne.
Barnaamijka. Okay, haddaa mid dhigacsa garoba alla saliid wada qaadin.
Aleysa.
Hees ah.
Okay.
Jacaylkan xadkiisa dhaafay.
Weliba aan iga go'aynin.
Haye.
Xubintiisa igu saaqday.
Waawe.
Faisa adiga igu beeray. Haye.
Heesta qaaday, aniga qaaday.
Marka waa kaas asxaabteena qaliga, su-aalehena intaasay ku egyihiin, jawaabihiina waxaa isku dooranay intaas waaye.
Bye bye.
Marka Facebook pagekeena inaa la garaysa, share garaysa videogan ha ilaawin asxaabteena qaliga.
Commentiga nala wadaag.
Bye bye.